Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaynu muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa oo aan kugu ogeysiin doonaa, waxna kaaga saari doonaa dagaalkii iyo cidda ku gacan sarreysay iyo caawa sida ay cadceedda uga dhacday. Dabcan, maadaama ay xabaddu iyadoo sidaas naynaydaa u haysa ay cadceedda halkaa ka dhacday, bal meeshaas wixii iyo meesha laysku leynayey adigaa ogaan doona ayaan wax idinka yar gaadhsiinayaa oo aan wax idin yar fahansiinayaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigna waxay raygaa ku reeb. Muuqaalka like garee, siina share garee, Facebook haddaad ka daawanayso iyo haddaad YouTube ka daawanaysaba, iskuna day inaad muuqaalka like garayso. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbinayaa tirada maxaabiista la kala hayo. Waayo, ugu horreyn waxaan idinla wadaagayaa horta muuqaal dhanka Somaliland ay soo duubeen ayaan wax yar ka soo qaadanaa, kadibna waxa kale afkaan idinka sharaxi doonaa. Wixii xogay aan hayo layla wadaagay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waayahay, bal aynu isla daawano muuqaalkan.
Magaalada Laascaanood ayaa saaka ku soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan fadhiisimadoodii. Ciidamada qaranku sidii caadada ahayd waxay gaadhsiiyeen dhirbaaxa kulul oo laxaadle, iyaga oo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare fara badan intaba u geystay. Afhayeenka ciidamada qaranka ahna hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdi Dheere, ayaa ka warramay dagaalkaasi sidii uu dhacay iyo tallaabooyinka militari ay Somaliland qaadi doonto hadda wixii ka dambeeya.
Fariintani waa fariin muhiima, waana fariin yeelatay saameyn, maadaama ay tahay hadalkani hadalkii ugu horreeyey ee ay Somaliland ama kelmaddii ugu adkayd ee ay dagaalka ka tidhaahdo. Bal aynu eegno muuqaalka.
Fadhiisinada ciidankay soo weerareen saaka 9-kii subaxnimo. Sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadada u ahayd, dhirbaaxo kulul buu ku dhuftay, waanu iska difaacay weerarkaa. Sidii uu horeba isaga difaaci jiray caadada u ahayd buu isaga difaacay. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidankayagu difaac buu ku jiray. In ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa.
Hadalkaas ayaan wax yar ka odhan doonaa. Kelmaddaasi run ma tahay mise run ma aha? Kelmaddaasi waa kelmad xaqiiqa oo run ah. Waxaa jirta inuu madaxweynaha Somaliland madal ka sheegay in xabad joojin dhankooda ah oo bilaa shuruudah ay ku dhawaaqaan, ay ku dhawaaqeen. Macnaha, waxaa jirta xagga Somaliland xogaha qaar ama xogo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan weeraradii dhammaan dhacay. Weeraradii aan soo gudbiyey ayaga waa layska ogyahay oo xagga kale ka timi, laakiin weeraradii dhacay dhammaan in lagu soo qaaday ayaa xaqiiqa. Taas ayaa kuu sheegaysa mar haddii aanay iyagu weerar maganasa ahayn oo aanay ayagu gelin. Way jirtay weeraro ay qaadeen Somaliland intii aan xabad joojinta lagu dhawaaqin, oo dabcan waa la ogaa, laakiin maalinkii xabad joojinta lagu dhawaaqay ee ciidanku meel gaarkaa fadhiisteen, dabcan dee waa la isxabadeeyey oo dagaallo waaweyn waa dhacay. Kolle waa la isku ruqaansaday, waa iska garanaa oo waa goob dagaal bay ahayd, laakiin marna lama hayo inay Somaliland ayagu intay soo yaaceen ay Laascaanood oo ay huwanta CC dadka la magac baxay ciidankaasi ay ku sugnaayeen, sidoo kale madasha garaadadu ay ku sugnaayeen, ay soo weerareen may jirin. Laakiin mar kasta dagaa weerarka waa lagu soo qaadiyey. Marka waxaynu odhan karnaa way fuliyeen qowlkii ay madasha ka sheegeen.
Qolada Majeerteniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxareeqay soo dhigi mayno websaytada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu caddaynay.
Haddii aanu in badan gacmaa laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doonno weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkooda. Waxaan
Qoladaasi waxa weeye dadkii ka soo tallaabay xaggaas Puntland ee ka yimi ee qabiil ahaanna u badnaa Majeerteenka.
Leenahay cid kasto oo ku yimi Doollo, waxaan ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari dadka deegaanka ee reer Soola.
Qodobkanna wuu taabtay mar kalena, wuxuu leeyahay Al-Shabaab hadal kaga bixi mayso Sool, waanu kula dagaalamaynaa, waxaanuna kaga saaraynaa xabad.
Waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay. Saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fadhiisanadiisa buu ku sugan yahay. Waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul, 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 mar walba waa guul.
Aynu dhanka Somaliland intaa kaga nimaadno. Haddaba aan wax idinka yara tibaaxo wixii meeshaas ka dhacay. Horta weeraradu sidaas ayay ku dhaceen, laba meelood bay ka bilaabmeen, markii dambena way saddexaysmatay oo meeshu sidaas ayay afaafka uga baxday. Waayahay, dagaal sidaa ogeydeen Somaliland, sida ay muuqaalo caddayn ah lasoo dubay in baraha bulshada labada ka arkay xagga baraha bulshada, Somaliland maantaba waxay gashay Laascaanood, waxayna ka dhex dagaalamaysaa Laascaanood. Laascaanoodna maanta huwantii iyo Somaliland waa wada joogaan, ama SC dadkii la baxay iyo dadkii kale iyaguna Hiil Harti, dadkaas oo dhan iyo Somaliland maanta Laascaanood way ku wada sugan yihiin. Haddii aad maqli jirtay Gooja hadduu Somaliland joogtaa, maanta Laascaanood Somaliland waa joogtaa. Cadceeduna waxay ka dhacday ayaga oo ka dagaalamaya. Waayahay, dagaalka sida xagga Somaliland waxay qabatay dad 40 saru dhaafay oo maxaabiisa, iyagana waxaa laga qabtay Somaliland tan iyaga maxaabiis baa laga qabtay fara badan, laakiin Somaliland dad weriyaala soo dhigaya intay qabatay. Xagga kale weli weriyaashoodii ama dadkii hogaaminayay dagaalkaasi, Axmed Cabdimadoobe iyo garaadadii iyo dadkaasi weli may hadlin, iyo taliyaashii meeshaas wixii ka dagaalamayey weli may hadlin. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Laascaanood isla maantaba waa la wada joogaa. Dagaalkaasina maanta qaabadaas ayuu ku dhacay, sidaas ayaana cadceeddu ku dhacday. Ilaa haddadana xabaddu iyadoo goosgoosa waa dhacaysaa.